Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa fursaddan helo oo intan oo dadkii ugu muhiimsanaa gobolka Togdheer ah inaan la hadlo oo hortooda hadalka jeediyo. Waxaan jeclaa in shirweynihii kadib aan halkan u soo baxo oo fursaddani intan ka horrayso, hase yeeshee duruufihii jiray imay saamixin. Sidaa ka warqabteen, waxaan u baxnay safar dibadda ah oo aanu kula soo hadlaynay beesha caalamka. Kadibna safar yaroo Yurub aan u baxay. Maalintuunba Ilaahay suurtogeliyey inaynu isu nimaadno. Laba xaalo waa ka warramayaa, oo mid waa xaaladda guud ee dalka. 18-kii Novembar, bishii hore ee dhammaa, bishii 11aad, ayaan u baxay safarkaa dibadda ah. 18-kii gelinkii hore, axsaabta qaranku, Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, waxay la kulmeen guddiga doorashooyinka qaranka. Xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin baa ka socday, wasiir daakhilina, guddoomiye ku-xigeenna. Faysal iyo Xirsina waa joogeen, anna waan joogay. Komishanka waxaa warkooda ku koobnaa: doorashadii madaxtooyada waanu diyaarinay, beesha caalamkana waanu gudbinay oo Nairobi baanu ka nimi hadda, waanu isla qaadanay, waana ina aqbaleen wixii aan uga baahnayn farsamo iyo dhaqaaleba. Madaxweynahana 3 cisho ka hor baanu u gudbinay, isna wuu nala qaatay. Waxaanu yidhi: Berbera madaarkaan soo furayaa, markaan soo noqdo ayaynu hawsha dhammaynaynaa. Waxaa Berbera markuu tegey, waxaa u tegey guddoomiyihii cusbaa ee Waddani iyo guddoomiye Faysal. Madaxweynuhu kulankaa uu ku furayey ama xafladdaa uu ku furayey Berbera ayaa isbeddelkii ugu horreeyey ka muuqda. Wuxuu dagaal ku qaaday axsaabtii iyo guddoomiyeyaashii. Wuxuu kaloo baajiyey kulamadii uula lahaa guddiga doorashooyinka qaranka oo aanu ilaa maanta la kulmin. Taa macnaheedu waxa weeye dariiqii doorashada wuu ka leexday. Sidaa ka warqabtaanna, waxa uu bilaabay in la abuurmo jawi muran ama khalkhal siyaasadeed iyo muran dastuuriya. Marka nuxurkeeda la soo gaabiyo murankaas, maadaama uu ka leexday waddadii doorashada, Muuse waa cad yahay warkiisu. Wuxuu ka doonayaa waxa la yidhaha muddo kordhin. Ururadani waa ku gabad baa la furayaa urur, laakiin qasdigiisu kaa maaha. Qasdigiisu waxa weeye inaanu doorashadii muddadeedii dhaafiyo, dabeedna muddo kororsi uu helo. Waxaanu anigu diyaar u ahay inaanan xaalad ama arrin sharci darro ah, wax kasta hadday tegayso, qiimo kasta hadday tegayso, inaanan sina u aqbalin. Waanu caddaynay ururada inaanan ka soo horjeedin. Ururadana waxay ku furmayaan sharci. Sharciga ururada furayaana waa xeerka la yidhaaho 14/2011 oo la sameeyey xilligii aanu guddoomiyaha golaha ahaa, madaxweynena Siilaanyana ahaa madaxweynaha. Xeer kaloo dhaqangala oo dalku leeyahay ma jiro. Mid cankamuda oo ah kaabis iyo wax ka beddel golii hore sameeyey oo madaxweynaha loo geeyey uu soo diiday, oo Saddex beeji ku soo diiday oo uu ku tilmaamay khayr dastuuri, sababtoo ah wuxuu ka hor imanayaa doorashada madaxweynaha siduu isagu ku sababeeyey. Wuxuu ka hor imanayaa doorashadii guurtida. Iyo laba sababood oo kale ayuu ku sababeeyey inuu soo celiyo. Hase yeeshee khilaaf ka dhashay baarlamaanka oo ka warhaysteen ayuu madaxweynuhu u arkay fursad, dabeetana halkaasuu murankii ka bilaabay uu doonayey. Go'aanka xisbiga Waddani iyo axsaabta mucaaradka ah iyo anigoo musharax madaxweyneah waxa weeye inaanan sinaba u oggolaanin wax sharci darro ah. Waanu isku dayaynaa dariiq kastoo sharciya inaannu sharciyadda ku soo celinno. Waanu isku dayaynaa, ujeeddada iyaduna ma aha inaannu dalkana khalkhalinno, waayo inaannu madax ka noqonnana doonayna. Laakiin waxay u eg tahay madaxweynuhu dee isaga ah madaxweynihii, dastuurkuna wuxuu farayaa oo ku waajibinaya inuu dastuurka iyo xeerarka ilaaliyo. Waxaanu dastuurku waajibinaya hadduu ka leexdo wuxuu mutaysanayaa maamuska xayuubin wax la yidhaahdo. Maamuska xayuubin waxa awood u leh golaha wakiilada. Hadduu dee ku wado sidaas dee way iman doontaa oo laga xayuubin. Waxaan idinku imi inaynu iswaraysanno. Xisbigu wuu koray muddadaa yaruu jiray, xisbiga ugu daayar weeye. Wuxuu noqday xisbiga ugu weyn maanta Waddani. Xisbilxaakim baa jiro, Kulmiya la yidhaahda. Annagu siyaasiyan Waddani ama reer Waddaniba waxaanu qabnaa siyaasaddii inaynu kaga adkaanay Kulmiye. Kulmiye waxaana maraka ah doorashadii ugu dambeysay ee baarlamaanka iyo deegaanka, isagoo xisbilxaakima baynu ka adkaannay. Waxaynu kaga adkaannay golayaashii deegaanka. Lixda gobol Berberu ka helay. Golihii wakiilada mucaaridku 52 bay heleen. Waddanina xisbiga ugu ballaadhan buu noqday. Shirguddoonkii awoogeeyeen dagaalkii ka dhacayna waa lagaga guulaystay, xukuumadda Waddani baa ku guulaystay. Waxaanu qabnaa siyaasaddii arrimaha dibadda inaynu kaga guulaysanay oo aanu kalsoonida beesha caalamka kaga guulaysanay. Maanta Waddani cid kasta oo samaysay research ama baadhis, ama gaalo ha noqoto, ama muslim ha noqoto, ama Soomaali ha noqoto, ama mid Waddani raacsan ha noqoto, ama mid Waddani diidan ha noqoto, waxay isku waafaqsan yihiin haddii doorasho la qabto Waddani baa helaya. Taasi waa ta Muuse tiinka jiirhsiisay ee sharcigii ka leexisay. Waxaan idinku imi inaan idiin warramo. Aniga go'aankayga waan idiin sheegay. Waxaan isku dayaynaa waddo kasta oo loogu soo celinayo sharciyadda Muuse inaanu ku soo celino. Haddii lagu soo celin kari waayo waynu ka tashanaynaa.